Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 9 min suurati alburuuj, wasamaai daati lburuuj. Aayadda 9aad buu inoo marayay casharka. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ina aladiina fatanuu, kuwii cadaabay, almu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyey gaaladii cadaabtay. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, ha cafwan cafwan, alladii ilaahi, ha aladii Ilaahii baa mahad leh, lahu isaga uu sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wallaahu calaa kulli shayin shahiid, Ilahay baa wax walba ka markhaati ah. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, gaaladii cadaabay dadka Ilaahay rumeeyey rag iyo dumar lahaa, uma lam yatuubuu, kadibna aan Ilaahay u soo noqonin, falahum cadaabu jahannam, waxay leeyihin naarta jahannamo laydhaa cadaabkeeda, walahum cadaabu alxariiq, waxay la kulmi doonaan cadaab guba siday dadka u gubeen. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadkii iyagu Ilaahay rumeeyey camalada fiicfiicanna falay, lahum jannaat, waxay leeyihin uu Ilaahay ku abaalmariyey beero barwaaqo badan, tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii sidaa ay u qulqulayaan. Dalika alfawz alkabiir, kaasa ah buu Ilaahay yidhi liibaan iyo guul weyn. Ina batsha rabbika la shadiid, Ilaahaaga qabashadiisu daran ah, waa daranta. Innahu Ilaahay huwa isagu yubdi'u wa yuciid, isagaa bilaaba abuurka khalqiga, aakhirana soo celinaya. Wa huwa algafuur, waa ka dembiga dhaafa, alwaduud ee awliyadiisa jecel. Dulcarshi almajiid, dulcarshi carshiga Ilaahay ka iskale weeye, almajiidu Ilaahay kii ammaan iyo wanaag la weeye, facaalu limaa yuriid, wuxuu doonana Ilaahay kii fuliye hirgeliye weeye. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu ljunuud, colaalkii gaaladee hore warkoodii, Fircawna wa Hamuud, Fircoon iyo reer Hamuud warkoodii ma kuu yimid? Balka kaalayoo aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fii takdiib, mar walba beenin bay ku dhex jiraan, xaqa ay beeninayaanay shaqo ka dhigteen. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim muxiit, Ilaahayna xaggooda dambuu koobayoo meel ay uga cararaanba ma hayaan. Bal ka kaalay, huwa qur'aanu majiid, kanay diidan yihiin waa qur'aan sharaf iyo wanaag leh, aada u wanaagsan, fii lawxin maxfuud, loox buu ku sugan yahay la ilaaliyo, cidina aanay taataaban karaynoo aan lagu xadgudbi karaynoo looxulmaxfuudka, kitaabka Ilaahay agtiisa yaalla.